Waxaan la hadlayaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan la hadlayaa Mursal. Ayaan anigu canaan gaara halkan uga soo baxon, uga soo xigtay, waayo weli Allah nin gabadhiisa furi jiray, qabina jiray. Waxa weeyaan labada qof oo Ilaahay abuuray, maxaan dhahday, kala tegi kara. 10 carruur hadda isku hayaan way kala tagaan, laakiin fadeexadda iyo wixii rag lahaan jireen iyo maneennada waa laga baxaa, kor baa loo baxaa. Anigu halkan Mursal baan ka canaananaya oo markay gabadhu dibadda tiyo joogta heesalkaa ka soo qaada isbarbar dhigaya naylanaaq muuqlowna du joogsanay. Hodan Cabdiraxmaan aad baan ugu kacsanahay, waan ka cadhaysanahay. Guri dhisan bay dumisay. Gabadh raalliya noo ah oo marwo noo ah oo maxaan dhahday reer noo fadhida oo kalgacal noo qabtay naga baabiisay. Haddana kolba meel bay iska soo kala qabanaysaa. Aad baan uga xumahay. Markay isa soo dhigtana isaguna uu isbarbar dhigayaa. Tiyan wax la ag joogsadaba ahayn oo fool xun oo ilka raaran oo san weyn leh ayuu waxaan ku isaguna moodayaaba tii adduunkaba inuu maxaan dhahday ag taagan yahay. Aad baan Mursal ugu kacsanahay. Waar Mursal oo hablahaaga iyo carruurtaadii maxaad ku ilowday? Hoda maxaan dhahday Khatrasilimo waxay ahayd ruux dumara oo Ilaahay kuu keenay. Haddaad furtayna ku qanacsanoo halkeedii fadhida, kalgacal mooyaane weli ceeb lagama maqal. Carruurteediina madaxay u dhistaa. Hablahaagii qolamaatin haddii lagu yidhahdo magaca Samaroon bay ka xanaaqaan. Ma fahantay? Uqdaddaa hablahaagii gashay. Waar hablahaaga dib u eeg oo reernimadaada dib u eeg, oo naagtana saddex baa kuu keentay, taana saddex baa kuu keentay. Tan kalgacal iyo xiise iyo ugubnimaad ku guursatay, jacayl baad isku qabteenoo caalamkuba wuu idin ogaa. Ma fahantay? Imanka iyo haatanna gabadh carmala oo lagaaga soo horreeyey ayaad guursatee, bidrad baad guursan. Hablihii maxaan dhahay Xidigaha Geeska maad guursan. Sidii maxaan dhahday Ilaahay baaba ka reebaye Xamda Kuwiin oo kale, maxaan idhahdaye Barwaaqo, hablaha sharafta leh ee tirsan maad guursan. Ma fahanta? Cidday doonaanba ha ahaadaan, hablaha hagaagsane dee sharafta le maad guursan. Hodan Cabdiraxmaan baad guursatay. Hodan Cabdiraxmaan waa la ogyahay inay Miirooga ku cunto, Nairobi ku cunto, inay maxaan idhahdaye dee naag iska tumato tahay, inay 10 nina hore kaaga soo horreeyeen, inay naag carmala tahay, inaanad cadradnimo ku guursan waa la ogyahay Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan inay reer dumiso ay maxaan dhahday nin ka daba baxdo mooyaane naag cis iyo sharaf la maaha. Hayna maysid. Waxaan u malaynayaa Mursalo.